Ku aadan dhibkii ka dhacay maalin dhoweyd magaalada Boosaaso oo ay ku geeriyoodeen labada caaqil, waxna ku yeeloobeen dadka kale. Waxaan rajaynaynaa inta dhaawacna Ilaahay inuu booga dhagayo, intii dhimatana Ilaahay u naxariisto. Waxaan laamaha amniga ka sugaynaa oo taliyihii booliiska iyo taliyayaashii kaleba halka joogaan warbixin waafiyo amni oo tafatiran oo caddaynaysa sababta qaraxaas, inkastoo qaraxyo badan ay dhaceen oo aanan inta badan dhibahaas ay jireen, laakiin kan wuxuu ka duwan yahay oo waxaa lagu beegsaday dad birmageyda ah ayaa ku geeriyooday. Wuxuu u baahan yahay tafaasiil dheeraad oo amni ah. Insha Allah wakhtigeedana inaad la wadaagtaan dadweynaha iyo bulshada ayaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo, tallaabada ku habboonna laga qaadi doono. Dabcan intii aan soo soconnay waxaan kaloo aad ula kulmaynay bulshada deegaanada aan soo marnay, xog waraysi baahiyahooda iyo duruufaha ka jira, iyo inaan warbixinno ka siino xaaladda dalka uu marayo iyo meesha dalku uu u socdo. Waan ku faraxsanahay muddadaas aan soo soconnay aniga iyo wafdigaygaba jira ee u howlanaa. Waxaa wax aad iyo aad loogu farxo ah muddadii aan soo soconnay ciidamadu siday heeganka ugu jireen oo har iyo habeen ay u saaran yihiin buuraha si nabad iyo nolol loogu noolaado dalkan. Waxaan dadka magaalada Boosaaso ka codsanayaa, muddooyinkii u dambeeyey waxaa jira hoos u dhac dhinaca amniga ah oo runtii arrimihii magaalada Boosaaso ka dhacay ee xanuunka badnaa ay sababeen. Maxaa yeelay waxaa markii arrimahaas dhaceen hoos u dhacay howlgalladii ciidanka amniga ee wadajirka ahaa. Arrimahaas waxay ku tahay Puntland iyo magaalada Boosaasoba dhaawac. Waxaan rajaynayaa in gacmaha la isqabsado oo si deg dega looga kabto, maxaa yeelay ma aha wax aynu gorgortan ka geli karno amnigeenna iyo nolosheenna. Insha Allah dowlad haddaan nahay, waxaan anoo ku hadlaya magaca dowladda diyaar u nahay wax kasta oo amniga sugaya, hadday tahay siyaasad iyo hadday tahay wadaxaajood iyo hadday tahay amni in laga wada shaqeeyo.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.